Barbarkayga waxaa taagan Injineer Khadar Ismaaciil Axmed oo ka mid ah ardayda halkan ku qalin jebinaysa. Sidoo kale Khadar waa kabtanka kooxda dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Marka hore Khadar, soo dhow.
Waa dhowahay weriye Cabdiraxmaan Taash iyo TV-ga Sky Cable, aad baan u salaamayaa, waana dhowahay walaal.
Khadarow, waxaad ka mid tahay ardayda halkan ka qalin jebinaya saaka jaamacadda Sanaag University magaalada Ceerigaabo. Marka hore dareenkaagu waa sidee?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Run ahaantii dareenkaygu waa dareen farxadeed. Ma odhanayo waan qalin jabiyey, laakiin waan qalin bedeshay. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinteyda say u dhan yihiin, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan familigayga oo iska dhan, anigoon soo kala qadqaadaynin. Bacdal intaa waxaan u mahad celinayaa macallimiintii kusoo tacabtay muddada aan soo wadnay heyaanka waxbarasho ee bachelor degree-ga. Run ahaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waana sii wada doonaa insha Allah waxbarashada.
Khadarow, waxaad ka mid tahay bahda ciyaaryahanka gobolka Sanaag, sidoo kale waxaad tahay kabtanka kooxda dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Inta badan ciyaartooydu umay suuro geli jirin inay fursadaha noocana ay ka faa'iidaystaan oo ay waxbarashadii sii wataan, oo waxa la ugu dhaliili jiray inay yihiin dad waxbarashada uga tanaasulay kubadda oo keliya. Adiga maxaa fursadda kuu saamaxay baad socon kartaa?
Run ahaantii haddii aan ka hadlo taa, bahda sportsku uma hesho inay waxbarato. Waxa weeye maanta waxaa qalin jebinaya aniga iyo saaxiibkay Axmed Cali Kubad oo aanu ka wada tirsannahay kooxda dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Daraato jaamacadda Golis waxaa ka qalin jebiyey intaasoo sportis. Maanta waxaan oran karaa sportsku way fahmeen inaanay kubaddu macnaha waxa weeye mustaqbal fog aanay sii lahayn, laakiin ay tahay entertainment un. Annagu bahasha entertainment un baan u wadnaa, waa bilwadayada, entertainment un baan u wadnaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro badanna way kusoo jirtaa, maantana way ku jiraan, wayna kusoo jiraan, kuwana hore uga baxeen. Marka waxaan leeyahay waxbarashada ha la wado. Waxbarashadu waxa weeye waa qofka dhisitaankiisa, building personka, wax qofka dhisaa waxbarashada, baseka qofka wax ka dhisaa waxbarashada. Inta Ilaahay u suurta gashay inay waxbartaanna Allah u siyaado, intaana iminka u suurtagelina waxaan leeyahay waxbarashada ku dadaala.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jiraa xafladda qalinjebinta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Barbarkayga waxaa taagan Axmed Cali Kubad oo ka mid ah bahda ciyaartooyga ama bahda isboortiga ee magaalada Ceerigaabo. Marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, adigii walaal, waan dhowahay, adiga iskii kabadsiifa saaxiib, waan dhowahay saaxiib.
Saaka waxaad ka mid tahay ardayda halkan ku qalin jebinaysa, adigoo bahdii ciyaartooydana ka mid ah. Fursaddan maxaa kuu saamaxay baad leedahay?
Wallaahi kolley dee fursado horta waa iska badan yihiin. Horta horeysa iyo dambeysaba Ilaahay mahad iskale. Marka xigta kolley dee qofku chances u sameeyo mar leyba dee wuu ka faa'iidaysan karaa. Marka labada dhinac waan isku wadnayo, dhinacna waxbaan ka baran, dhinacna dee jir dhiskeena iyo tababarkan iyo kubaddayna ayaan ka wadnay, dadaalkan ayaan ka wadnay.